وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.
الرحمن الرحيم. من أعجب العجاب وأكبر الآيات الدالة على قدرة الملك الغلاب ستة أصول بينها الله تعالى بيانا واضحا للعوام فوق ما يظن الظانون، ثم بعد هذا غلط فيها كثير من أذكياء العالم وعقلاء بني آدم إلا أقل القليل، أقل القليل. Wuxuu leeyahay sheekhu, waxaa aada loola yaabaa min cajab alcujaab, waa masalada ay dadka qaar ka yidhahdaan yaabka yaabkiisa, waxyaalaha aada iyo aada loola yaabo waxaa ka mid ah iyo aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee tusinaya qudrada boqorka ka adag khalqigiisa, almalik alghallaab. Boqorka ka adag khalqigiisana waxaa weeyaan de waa Allah subxaanahu wa tacaala, waana boqor, waana ka adag yahay khalqigiisa, oo wuxuu doon uu sameeyaa, yafcalu maa yashaa. Soo ma garanaysa? Yafcalu maa yashaa, wuxuu doono ayuu sameeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax haba yaraatee ka xukunkiisa ka daba tegi karaana ma jiraan. Marka wuxuu leeyahay, marka waxaa aada loola yaabaa oo cajaa'ib ah, isla mar ahaantaana ah aayadaha kuwa ugu waaweyn, akbar alaayaat addaalati calaa qudrati malik alghallaab, oo tusinaysa yacni awoodda boqorka ka adag khalqigiisa. Soo ma garanaysa? Sitatu usuulin, lix asal oo bayanahaa Allahu subxaanahu wa tacaala, lix asal oo Ilaahay uu caddeeyey bayaanan waadixan, caddayn yacni weyn oo cad aada isaga cad. Soo ma garanaysa? Ayib, lixdaa asal wuxuu leeyahay waxay u caddahay caamada, maxaa yeelay waxana waxay u caddahay culimada oo hadda shaqay u baahan tahay iyo maarata, laakiin waxaa jira shay caamada isaga cad. Marka shayga noocaas oo kaleenta marka in jaahil laga noqdo ma aha, waa shay culamada iska dhaafee caamaduna xataa ay garan kartaa buu leeyahay, hadday Qur-aanka akriyaan oo carabigiisana ay gartaan. Innaga haddee waxaa weeyaan ma nihin carab oon haddee sheegatadaas Soomaalida iska sheegtaan waa gara soo maha, laakiin afkeena carabi ma. Marka waxay u baahan yihin inay bartaan bay u baahan yihin. Laakiin waxaan ogaanay Soomaalida oo dadka aan carab afkooda usan carabiga ahayn oo markay bartaan carabigana durbana baran kara, aadna u fahmi kara. Iyagana waa ictiraafeen masaladaas, iyagana waa ictiraafeen. Markii jaamacadaha dhigan jiray ayay ka ogaadeen masaladaas. Waxaana la ogaaday qofka Soomaaliga haddii uu tago dhul carbeed, wax yar kabacdi af carabiga si fiican ba ugu hadlaya, baynamaa qowmiyadaha kale haddii ay tagaan oo 20 sano joogaan aada uma yaqaan, aada uma bartaan. Marka waxoogaan waxaa ku jira calaaqaad inuu leeyahay baa meesha ka muuqata. Marka yani carabiga iyo Soomaaliga inay calaaqaad xoogla leeyihiin ayaa meesha ka muuqata. Ayib, haddii aan carab nahayn haddi waa in carabiga la bartaa. Marka dhaqankii hore ee carabtana oo islaamku uu markii dambena hagaajiyeyna waa in dib loogu noqda, oo ay kamid tahay sidqu lxadiid, xusn aljiwaar, akhlaaqdii wanaagsanayd ee hore. Dadka carabta hadda jooga waa dad cajamta ku ta'asuray ama gaalo ama keyrkood. Marka carabde waxay ka yihiin afka, Laakiin dhaqankii carbeed waa guuray nimanyahu, soo ma garanaysa? Ilaahay soo celiyay subxaana wa tacaala. Kelimad waxaa jirta aan beri ku iri niman carab ah, khayru lcajam man tacarab, ninka cajamta ah, dadka cajamta waxaa ugu khayr badan ninkii carab noqda. Carabtaan ujeedana waa carabtii saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, raggii macnaha lahaa wey, soo ma garanaysa? Dadkan sigaarka cabahaya meelaha ordahaya ee garka xirtay maaha. Wa khayru wa sharu lcarab man tacajam, carabtana waxaa ugu liita ugu xun qof cajami iska dhiga oo carabiga ka xishoonaya oo dhaqankii carabtaa ka xishoonaya, soo ma garanaysa? Kaasaa ugu liita carab, kaasaa ugu liita oo dadkiis sideedaba qofka hadduu ka xishoodo wixii uu ahaa waa mushkilo. Ayib, marka caamadaa garanaysa buu leeyahay. Maxay tahay marka fawqa maa yadunnu daanuun? Yacni dadka wax malaynhaya in ka badan. Uma bacda hada galita fiiha kasiiru min adkiya alcaalam, dadkii ugu caqli badnaa adduunyada ayaa ku gafay, cuqalaa bani aadam, ilaa aqal qaliil, wax yar mooyaane. Lixdan asal marka waxaa ugu horeeya alasl alawal ikhlaasu ddiin lilah. Horta bal qabso oo asalkood waxa weeyaan diintan Ilaahay in loo saafi gareeyo, ikhlaasu ddiin lilah. Addiinna hadda meesha waxay ugu jirtaa macnaha cibaadada in la saafigareeyo oo la iyada oo saafi ah Ilaahay loo guto, cid kalena aan laga siinin cibaadadiisa. Ikhlaasu ddiin lilahi tacaala waxdahu, keliga, laa shariika lah, wax shariigana haba yaraatee aan maciisa uusan ahaanin, uusan usugnaanin. Bimacnaa waxaa loo jeedaa un ikhlaaska an yaqsida almar'u bicibaadatihi altaqaruba ila Allahi tacaala waltawasul ila daari karaamatihi. Maxaa looga jeedaa ikhlaaska? Waxaa looga jeedaa qofku inuu ula qasdo cibaadadiisa inuu Alla ugu dhowaado iyo inuu ku gaadho jannadii, daaru karaamatihi. Xaladooda war maxaad u cibaadaysataa, maxaad u tukataa, maxaad u soontaa, maxaad ya waxaan raba Ilahay inaan u dhawaado, soo ma garanaysa, oo jannadii galo wey. Marka hata yani ikhlaaska la sheegaya kaas weya. Waxaa kale oo asalkan uu sheegayaa wa bayaanu didihi aladi huwa ashirku billah, iyo in la caddeeyo waxa ikhlaaska ka soo horjeeda oo ah in Ilaahay loo shariig yeelo oo lala wadaajiyo cibaadadiisa cid kale. Soo ma garanaysa? Meesha waxaa ka muuqata marka laba mas'alo. Mid waxa weeyaan in cibaadadii Ilaahay loo muxuu ahaa loo saafigareeyo, iyo in shirki la iska ilaaliyo, shirki in la iska ilaaliyo oo macnaha cibaadadaada aan cid kaleento waxba aadan ka siinin, waa inaad bakiil ku noqotaa masaladaas, laakiin Ilahay aada u daysa subxaanahu wa tacaala, cid kale ha caabudin. Waxaa u daliila Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Aayaddaas waxay ku jirtaa suurat Ancaam ayay ku jirtaa aakhirkeeda, oo Alla wuxuu leeyahay waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ina salaatii, salaadeyda, wa nusukii iyo gawracayga. Marka salaadii iyo nusugii ayaa isku daray, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay aayaddii ku jirtay suuratu Alkawthar oo Ilahay yidhi: fasalli lirabbika wanxar, gawrac, tuko oo gawrac. Soma garanaysa? Marka ogow oo gawracu wuxuu ka mid yahay cibaadada.
Marka halkanna saasoo kale wey, aayadaha waa isku fasira. Ina salaatii wa nusukii, salaadayda iyo waxa aan gowracahayo, wa maxyaaya iyo noloshayda, wa mamaatii iyo geeridayda, waxaan ku dhimanhayo iyo waxa aan ku noolaanhayo labadaba lilah, Allah iskale, rabbi alcaalamiin. Marka salaada si aadan sida aadan salaadaada cid kale aadan ula jeedsanaynin, gawracana cid kale ha ula jeedsanin. Waxay kutusinaysaa marka dadka qaarkii oo laga yaabo mararka qaarkood inay yidhahdaan wankaan wankii Sheekh hebel weeye iyo masaladaas masale saxa ma aha, iska ilaaliyo. Wanka Allah iskale subxana wa tacaala, dhiigiisana lama daadin karo ila lilah, alla mooye subxaana wa tacaala. Marka waxaa masalada haddaan waxoogaa aan waadixino gawraca inuu cibaado yahay, maxaa horta neefkan loo yaa abuuray? Allah abuuray. Waxaa loo abuuray inaad ku intifaacdo, laakiin waxyaalaha Ilaahay lagu caabudu ka mid yahay gawriciisa. Marna gawriciisa waa iska xalaal oo haddee carruurtaad u gawracaysa, bismi illah oranaysa, u gawracaysa, waa gara sooma. Mar waxaa ku imanaya muxuu ahaa marti oad u gawracaysa. Marna Ilaahay baad ugu dhawaanaysaa oo sida udxiyada oo kale, udxiyada oo kale wey, soo ma garanaysa. Marka wax u eg udxiyadaas oo kale, ila udxiyada sanad baa la gawraca soo maaha, Ilahay baa lagu dhawaada subxaana wa tacaala. Wax u eg in la sameeyo lama rabo, oo ay kamid tahay masalan sida dadka qaarkiis ay u yidhahdaan sanadkiiba mar baan xusaynaa Sheekh fulaan oo kale, oo haddii la xusi waayana dadkao dhan way baqahayaan, waxay leeyihin roob iman mahayo oo balaaya dhacday oo waalidka lama xusin oo xasi kuli waa kale soo maa. Maya, saas lama rabo. Haddaad isku xidho wixii Ilaahay ku siin jiray iyo gawraca aad u gawracaysa awowga, waa khatar wey. La irtibaata bayna hada wa hada, soo ma garanaysa, irtibaat ka dhexeeya ma jiraan. Yani waxay noqonaysaa marka yani an tataqaraba ila bi hadihi dabiixa ilaa jaddik, awowga aad ugu dhawaato, markaasay wax garanaya si Ilahay noogu baryo. Laakin laabudda an tataqaraba bi hadihi dabiixa ish ila hada aljad. La, masalada masalo saxa maaha, soo ma garanaysa. Haddee dabaaix kale waxaa iska jira iyagana bidca ah oo culimadu ay sheegtay, sida Imaam Shaafici raxmatullah aleyh kitaabadiisa, kitaabkiisa la yihahdo Um iyo keyrkiiba, culimadii kale Shaafici ka dambeysay ay odhan jireen qofku markuu dhinto oo kale tacsiyada dadka markay ismeel isugu yimaadaan ee markaa dadkii wax loo gowracayo oo cunto la siinhayo oo taasna lama ogolaya, lakin xaaraan wey maaha macnaheedu. Laakiin sideedaba ayaa waxaa loo diidahayaa in la fadhiistaba gurigii. Hadda guryihii markii laga dhinto caruurtii iyo dumarkii meel ay fadhiistaan ba heli maayaan. Halkaasay raggii fadhiyaan baa lagu dhihi, halkaasna dumarkii baa fadhiya, carruurtiina meelahaasay meereysanayaan. Lidalika Imaam Shaafici kitaabkiisa waxaa ku qoran inuu yihi wa akrah alma'aatim. Ma'tamkana waxaa la yidhahdaa meesha lagu dhinto oo lagu ururo, shaah lagu cabo oo maanta hore muxuu aha lagu baroordiiqo oo lama ogola masaladaas. Sideedaba in la fadhiisto oo reerku intay meel isugu tagaan dadkuna ay ugu yimaadaan ay u tacsiiyeyaan, masaladaasi waa mas'alo aan diintu aysan qabin. Waxaa kugu filan inaad ku aragto dukaanka oo tiraahdo acdam Allahu ajrak wagafara limayitik wa akhlafa calayk, hadduu muslim yahay. Hadduu gaal yahayna acdam Allahu ajrak oo ninkana muslim yahay adu maarata muxua u tacsiyeynayso, wa akhlafa calayk bas, wakfara limayitik lagu dhihi maayo, sababto waa gaal, sooma ma garanaysa. Laakin waxaad oranaysaa adiga ajriga Allaha weyneeyo, bedelna Allaha ku siiyo, ila ninku kolley walaalka uu ahaayo gaalba ha ahaadee, xun baa kaa soo geli jiray nacfiya, soo maha, bedel khayr qaba Allah ku siiyo adiga, laakiin dembigiisa Allaha dhaafo odhan maysa. Hadduu ninkii aada u dacsiyeynaysaa uu gaal yahay, ninka ka dhintayna uu muslim yahayna, waxaad oranaysaa acdam Allahu ajarka dhihi maysa, ila waa gaal, Ilahi wax ka aqbali maayo. Waxaad oranaysaa gafara Allahu limayitik, kii kaa dhintay Allah u dambi dhaafo, wa akhlafa calayk.
Badel khayr qaba Allah ku siiyo, laakiin dhihi maysid acdam Allahu ajrak, sababtoo Ilahay waxba ka aqbali maayo. Xataa hadduu khayr sameeyo waxba ka aqbali maayo Ilahi subxana wa tacala. Fahimtum ya ikhwaan? Hadduu gaal ahaa, marka gaal aad daris ahaydeen baa gaal ka dhintay, sidaad ugu tacsiyeen? Acdam Allahu ajrka go, wagafara limaytika go, maxaa soo haray? Wa akhlafa caleyk, akhlaf Allah caleyk, akhlaf Allah caleyk baad oranaysa. Laakiin ha loo dembi dhaafana dhihi maysid, acdam Allah ajrka dhihi maysid. Waxaa kaloo ka mid a masalan meelaha lagu tacsiyeeyo qabrigii, dee inaad tagta waa loo baahan yahay. Haddaad ku aragtay marka waad u tacsiyeynaysaa. Meesha lagu tukanhayo hadday tahay meel masaajida ama ka baxsan waa u tacsiyeynaysaa. Laakiin mas'aladan la fadhiisanayo oo Soomaalidu hadda ay iyo Carabta iyo kulli hadda muslimiintii ku faaftay, masalada culamadu waa diidi jireen. Ninka u diida badnaa ee aada u necbaana wuxuu ahaa Imaam Shaafici raxmatullah caleyh. Wadaad xakaamta ku fiicnaa waxaan ku iri beri annago Xamar joogno, sheekhow, de waxyaalahan hadda aynu sameyno kitaabadii Shaaficiyada bal kuwo kale iska dhaafo laga soo waaye, maxaa tala ah? Markaas war kitaabada sheegaysa masaajida lagu soo tagay buuri, halkaa caada Soomaaliya baa lagu haya, tafadal tafadal. Waa xaqiiqa masaladaas, soo ma garanaysa? Marka waa caada Soomaali, sheekh, soo ma garanaysa? Marka waxa weeyaan iska ilaaliya waxaas. Calaa kulli xaal dabiixadu saasay u qaybsantaa, yani lama rabo in yani loo gowraco. Dad baa warbixin siiyaba qubuuraha intay tagaan, heblo waa guursatay, hebel si xun buu yeelay oo maaragtay muxuu ahaa, maaragtay muxuu ahaa maalo dhaweyd hooyadiibu maaragtay waxama siiyo. Hadda qabri baa loo bixinaya warbixin. Marka masaladaas masale saxa maaha. Dadka qubuuraha ku jira waa dadkeenii, waa loo ducaynayaa, waa garad soo maa, waa loo ducayn, laakiin laga ducaysan maayo, sababto hadday maanta ay ducayn karayaan iyagaa ducaysan lahaa. Baabkooda waa xidhmay. Rasuulku muxuu yihi alayh salatu salaam, ya idaa maata ibn aadam esh inqataca camaluhu ila min halaat. Xadiid kalena waxoogaa bay ku daray, ilaa 10 waa gaarsiiyey masaa-ishaas, laakiin saddexdaana ugu caansan. Saddexdaas waxa weeyaan muxuu ahaa cilmun yuntafacu bihi, nin sheekho dadka wax u akriyi jiray oo cilmigiisa lagu intifaacay, inta lagu intifaacayo waa uu gaadhaya, ajrigiisa uu socda. Wawaladun saalixun yadcuu lahu, iyo walad saalixa oo u duceeya. Ilma ayaa dhashay, gabadh iyo wiil wuxuu raba ha ahaado, waa tababartay, saalix bay noqdeen. Saalix baa shardi ah, yadcuu lahu, u ducaynaya. Inta uu wiilkaasi u ducaynaya ama gabadha ay u ducaynaysana ajrigiisi waa socdaa. Iyo sadaqa jaariya ah, masaajid wax ku darsatay ama adaa dhisay ama ceel baad qoday, wahaakada, isna waa ku soconaya. Marka ninkan meeshan ku jira nin cibaadaysan kara ma aha, baabkaas waa ka xidhay. Ilaa haddii la cibaadaysan karo gaalada nafteeda markay gaalnimada ku dhinteen bay dhihi lahayn laa ilaha ila Allah Maxamad rasuulullah, ma odhan karaan. Maanta waa ka xidhan yahay baabkaas. Hadduu marka muslim ahaa, innaga ducadeenna wax u tari, innaga ducadeenna waxbay u tari, soo ma garanaysa? Sadaqada aynu ka bixina innaguna waxbay u tari. Laakiin sadaqada waa inay noqotaa inaan ula niyoono Ilaahay dartii iyo in ninkaa ajir la siiyo miskiinka ee maanta u baahan. Ee isaga in wax laga doono waa muskilo. Soomaalidii hore waxay dhihi jireen, ya qabri qorisaar mooye qori ka qaad male, soo ma garanaysa? Saasay odhan jireen. Marka masaladaas waa masale muhiima. Wuxuu leeyahay marka sheekhu, lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah, ilahay wax la wadaaga ma jiraan. Wabidalika umirt, saasaa anada amray, sidaa ku dhe Nabi Maxamed saa leeyahay, saa ku dheh dadka, saasaa la amray Ilaahay in keligii la caabudo oon cidna loola shariig yeelin cibaadadiisa. Wa ana awalu lmuslimiin, waxaanan ahay ka ugu horeeya isdhiibaya oo cibaadadaas la imanaya.
Anaa ugu horreeyey muslimiinta maaha. Nabi Maxamed muslimiinta uguma horreeyey, Nabi Aadam baa ka horreeyey, Nabiyullaahi Nuux, atbaacdoodii, carruurtoodii. Ee waxaa loo jeedaa anaa ugu horreeya, saas wey macnaha. Hadday waxaasi jiraan, anaa ugu horreeya wax sidaa yeela, soo lama yidhahda, saasa loola jeeda. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu watacaala: waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah. U noqda Ilaahay subxaanahu watacala, aniibuu yani u noqda wey, ilaa rabbikum, rabbigii u noqda, waaslimuu lahu, yani isu dhiiba. Oo maxay isu dhiibaysaan? Bilcibaada, amarkiisa iyo nahyigiisa qaata wey, oo cibaadadiisana cid kale ha ka siinina, saasuu ujeeda. Iyo aayaddii ku jirtay, muxuu ahaa taasi, Zumar bay ku jirtaaye, Suurat Albaqara: wa ilaahukum ilaahun waaxid, macbuudkiinu macbuud keliya wey, laa ilaha ilaa hu, laa macbuuda, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin ilaa hu, isaga mooyaane. Waa isku waafaqsan yihiin culimada naxwaha iyo waxaas ka shaqeeya in yani laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laadaasi tacmalu camalu ina bay yidhahdaa, soo ma ogi. Marka maaragtay muxuu ahaa, marka isimkeedu marka waa mansuub, ama toos mansuub ha u noqoto ama maxalka ha ka nasb ha laga nasbiye, laakiin khabarka meeshan ku jiraayey waa maxduuf bay yidhahdaa, waa go-an yahay. Marka dadka qaarkii oo aan aada u fahmin tawxiidka waxay ka dhigeen khabarkii mawjuud, laa ilaaha mawjuudun bay dhahay, ilaah joogaa ma jiro ila Allah, alla mooye, saasay dhahay. Laakiin sida saxda oo laga dhaxlay dadkii hore ee culimada ahaa waxay xaweeyaan in khabarku uu yahay xaqun, soma garanaysa, xaqun mawjuudun ma aha. Sababta oo ah ilaahyadu waxay u qaybsamaan ilaah xaq ah oo mid keliya oo Allah ah, iyo ilaahyo badan oo baatil ah, oo baatil ah, soo ma garanaysid, oo xaq darro lagu caabudo. Marka haddaad tira laa ilaaha mawjuudun, ilaah joogaa ma jiro ila Allah, alla mooye, meesha waxaad ka saaraysaa marka aalihatu lmushrikiin. Way jiraan, laakiin baatil baa lagu caabudaa dheh, soo ma garanaysa. See loo dhihi marka? Laa ilaaha xaqun, ay laa macbuuda xaqun, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro ila Allah. Marka waxaa la anfiyahayo waa alxaqiya, ya mudnaanta cibaadada ayaa laga anfiyahayaa. Maxay? Ilaahyada sheeka xariirta oo dhan, ilaahyada baatilka ah oo ay caabudaan baa laga siibayaa xuquuqdan dadka beenta ay u siiyeen. Hadda nimankan aan la deganahay soo ma caabudaan Ciise? Soo ma caabudaan calayhi salaam? Waa caabudaan. Waxaan leenahay xaq uma laha, ka soo celiya xaqaas oo Ilaahay siiya. Kuwan lo-da caabuda, soo lo-da ma caabudaan? Ya dee xaq uma lahaade, soo celi, soo ma garanaysa. Hadday yidhahdaan waa ilaahna, waxaa ku tirahda de waa ilaah baatil ah, maaha ilahay xaq ah maaha, soo ma garanaysa. Laa, marka waxaa weya laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro dhama ilaa huwa, isaga mooyaane. Wakaa marka Alraxmaanu, allihii Raxmaan ahaa mooyaane, Alraxiim, naxariista lahaa. Ayib, iyo fa ilaahukum ilaahun waaxidun falahu aslimuu, Suurat Alxaj, waa isku mid waxaas oo dhan. Iyo Ilaahay inuu soo diray rasuul walba oo masalada la soo diray tawxiid buu la soo diray. Waxay yidhahdaan ninka is yidhahda dadka diinta bar, haddaanu ka bilaabin meesha furihii diinta weeyehe, dacwadiisu baraka ma yeelato. Ilan tawxiidka waxaa la yihi waa miftaaxuljanna, soo lama dhihin? Marka furihii iyo meeshii laga soo gelahayo weeye. Haddii dacwadaadu ay ka maran tahay, ay ka dhar la-dahay tawxiid, waxaa weeyaan baraka ma yeelato. Sideedaba usuusha hadda uu sheegi doono hadday ka dhar la-dahay ma yeelato barako, soo ma garanaysa. Usuushaasna waa lix: ikhlaas oo laa ilaha ila allahu ah, oo Ilahay in la caabudo ah, Iyo dadka ay cibaadada ku midoobaan iyo in maaragtay muxuu ahaa iyo masaa'il uu sheegi doono oo fara badan waa muhiim jiddan. Dadka hadday doonayaan muslimiinta inay xoog yeeshaan oo diintan laga yeelo. Maanta diinta waxaa daciifiyeyna waa usuushaas iyo wax lamid ah oo ay iyagu daciifiyeen. Marka rasuul walba lasoo diray kelimadaasuu ka bilaabi jiray: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi. Wamaa arsalnaa, maanaan soo dirin, min qablika, adiga hortaa, min rasuulin, rasuul maanaan soo dirin, ilaa nuuxii, waxaan u waxyoon jirnay, ilayhi isaga, anahu shaniya laa ilaaha macbuud, inaanu jirin xaq lagu caabudo, ilaa ana, aniga mooye, ee facbuduuni, caabuda. Rasuul walba taasa lala soo diray. Nabigeennana alayh salatu slam taasuu faafiyey. Dabeedna wuxuu u dardaarmay saxaabadii, saxaabadiina waxay u dardaarmeen taabiciintii, taabiciintii waxay u dardaarmeen atbaacu taabiciin ilaa qiyaami saaca. Nin kasta oo muslima oo nabiga daba socdo waa inuu marka meeshaas uu xoog saaraa wey. Marka wuxuu leeyahay masaladaasi waa masale caamadu ay garan karto, waa masale ay caamadu garan karto weeyaan. Inay garan karaan waxay u baahan tahay keliya waxoogaa hadduusan carab ahayn loo fasire. Hadda ka hor ba aniga oo saaran bahashan ay siteemanogtada dhihi jiray, ma garanaysaa? Siteemanogta waa baabuur weyn, laakiin ka yar kuwa waaweyn ka yar weyn. Ayaa marka Xamar baanu ka baxnay, miyaa talow mise La Foole, marigaan jaamacadda dhigan jiray bay ahayd. Marka La Foole iyo Afgooye dhexdooda laamigii baa wuxuu yeeshay tuuro, maxaa yeelay carramado weeyaho, yani laamigii baa hoos u degay, maogtahay? Markaasaa baabuurkii baa marka xoog usoo galay, markaasuu ayuu xoogaa maaragtay hashkadeeyey, nala saaldeeyey, maogtahay? Sidaan marka nagu dhaweyd baa marka qaylisay: "Yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah," salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Markaasaan ku yihi, "Eedo, Ilaahay bari," baan ku ihi. Rasuulku caynkaasuu amray. Rasuulku wuxuu amray, ma amrin in isaga la baryo, wuxuu amray alla barya buu yihi. "Waidaa sa'alta fas'al illah," buu yihi. Haddaad waxa weydiisanaysaan alla weydiista buu yidhi. Haddaad nabiga adeecayso dee sidiisi yeel. Gabadhii waa xanaaqday, islaan weyn bay ahayd. Waxay tihi, "Nabigaad necab tahay," bay tiri, "Nabigaad necab tahay."
Aqoon la-aan baa ka yeersiisay.
Wax allo wixii baabuurka saaraana anigii bay markaa dee markay gabadhii sidaa tiri ayaa la eedeeyey. Meel aan ka hadli kara ma jooge e baabuurka ka tuura baa dhici karta. Shib baan iska idhi. Cabbaar markaan socdaa waxay igu soo dhacday inaan sidaa kaga aamusin. Waxaan ku idhi, "Eedo, horta adigu ma tukataa?" "Haa, waa tukadaa." Saan yaa u tukataa? Sati Allah subxana wa tacaala. Saan nabiga uma tukatid? Bismi illaahi araxmaan raxiim. War Allah loo tukadaa bay tiri, Allah loo tukadaa ee nabiga looma tukado.
Meel kalaad ka soo gashay.
Anna waxaan ku idhi, "Nabiga necab tahay, nabigaan necab tahay. Haddaad maadaama aad salaaddii u diiday, adigana waa necab tahay." Dabadeedna waxay tiri, "War ma necbiye, wallahi necbay, mid waa jeclahay nabiga, laakiin salaadda Ilaahay bay khaas ku tahay kulaha. Aniguna ma necbi nabiga e ya baryada khaas waxay ku tahay Ilahay baan ku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh jala wacala, jala wacala. Baryadana khaas waxay ku tahay Allah." Soo ma garanaysid? Markaasay islaanta intay aamustay bay tiri, "Niyo wax masaasaa oranto intaa miyaaba waxa la isku haysto? Ha, maya, maya, waa fiican tahay." Dadkii o dhan waa degeen. Laakiin mushkilada waxay ahayd qofka markuu tawxiidka barto wuxuu u baahan yahay dadkan ileen wax badan baa yani lagu hayay, Ilahay keyrka hala baryo lagu hayay, oo sheekheyba waa la baryi karaa lagu hayay. Waxay u baahan tahay marka in si dhib yar oo ay u fahmi karaan loogu sheegay u baahan tahay. Dadkani diin ba ahay rabaan, waxay saan u samaynayaanna jannada inay galaan bay rabaanba. Ya Jannadii inay galaan bayba doonayaan adeerow adigu ha kusii tuqaan tuqinin ee hadduu boodo hala boodin. Suma garanaysa? Tartiib tartiib. Oo ninkani muslim wey, wuu fahmi doonaa, yani tartiib. Suma garanaysa? Xataa kuwa wax yaqaana ee waxaa sameeya haddii waxoogaa loo caqli celiyo waa hadhow isagaa fakeri doonaa. Ila annaga buu ahaan jiray saas sooma sheekh ya anu nin weyn baan ahay, waa soo gaadhay dadkii hore iyo dadka dambaba. Marka wax iga baryo badnaa oo Sheekh Cabdiqaadir oo Sheekh fulan oo iga badnaa maba jirin saan u islaam. Soo ma garanaysa ya? Marka intii ila murmi jirtay ee caayi jirtay waa hadda ilaa yomina hada waa necbahay, sababtoo naartii lagu ridagalay soo og. Laakiin qofkii wax ii caqli celin jiray ee axaadiiska fiiri war aayadan fiiri lahaa ee ila baxsaday, khayr Allah soo ma garanaysa? Waa masale muhiima in yani qofka markuu wax badan kusoo jiray wax dee u dhimri u dhimri ya. Nin baa maalin wuxuu igu yidhi, waxaan soo helay buu yihi xadiid saxiixa oo ku yaala Muslimka oo banaynhaya nabiga in la baryi karo alayh salatu wasalaam. Bal ka warrama masaladaas, bal muxuu ahaa xadiidkaas? Waxaan ku yidhi hadduu xadiidkaasi saxiix noqdo oo macnihiisana uu sidaa u socdo, waan kula baryaa, waan kula baryaa. Marka aabihii baanu ilmaadeer ahayn, laakiin wuu iga weyn yahay xoogaa isagu, naxwahana waaba iga badiyaaba. Markaasu wuxuu keenay xadiid odhanaya nin reer baadiya wuxuu yihi maxaa tahay Nabi Maxamed? Nabi Maxamed buu leeyahay, maxaad ahayd, maxaa tahay? Siyo nebi baan ahay. Oo nebi maxaa la yidhahdaa? Siye maxaa tahay? Mase ana rasuulullah, rasuulka Ilaahay baan ahay buui. Oo haddii aada barido, aladi idaa dacawtahu ajaabak, rasuul Allah ahay buui. Ani waxay soo diray Allah oo haddaad barido kaa ajiibahay oo kaa buuri. Sheekh rasuulki wuxuu leeyahay ana rasuulka Ilahay haddaad barido waan kaa ajiibi. Fahamta macana xadiidkan wuxuu ujeedaa Ha mogta si khaldan buu ha qofkan haddii wax kusii jiraan wax alla wixii u eg daliil buu ka dhigan.
Fahmi waaye.
Markaasa waxaan ku niyo waa idinkii dhihi jiray muxuu ahaa shayga waxaa loo celiyaa shayga ku xige e ana rasuulu llah alladina ma waxay sifaynaysaa Allah mise rasuulka? Intuu fakeray buu yii kolley haddii waxaynu odhan jireen dee magaca ku xiga sifada ayaa iskale oo mawsuufka wakaas jaa Muxamed alcaaqil soo ma ya jaa Muxamed jaa mathalan Muxamed alcaaqil, soo ma garanaysa? Marka de Muxamedkan caaqil waa mawsuufkeeda waa Maxamed. Marka tusaa u eegay bu hadduu kaasi daliil noqon waayo daliil ma haysta bu. Kaas hadduu daliil noqon waayo daliil ma haysto. Rag waxaa jiraan kitaab markaan kari waayaan kitaab isaga dhiibay, waan ku niyo soo akri kitaabkana fahmi waayo, oo 6 bilood markuu hayay intuu igu soo celiyey isagoon ila hadlin, waan ka faa'idaystay aana dhihin, igu soo celiyey oo dabadeedna beri dambe un igu yidhi kitaabkii berigaad idhis ma garanaysa? Ha, kaasaa ku siiyey bu wax alla wuxuu cudur yahay. Laakiin muxuu markii igu sheegi waayey? Dee qofku qab baa ku jira, durba inuu qab jabo ma rabo. Aduu marka ha qab jabin, tartiib tartiib, sida dhakhtarka kale yani maarata marka usasado ayaa loo baahan yahay sheekhu. Ayib, calaa kuli xaal ikhwaan, kaasi waa mid wey iyanan sii dheeraynayn. Nabigana calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu ugu dadaali jiray, xataa markay ammaanahayaan haddii shirki soo galo waa diidi jiray. Oo waxaa kamid ahaa inay yidhaahdeen maa shaa Allahu wa shi'ta, wixii adigu aada doonto ma marku wuxuu Ilaahay doono adna aad doonto bay dhihi jireen. Markaasu laa, qul maa shaa Allahu waxdahu Ajacaltani lilahi nidda, wabiha bay la sintay. Qul maa shaa Allah waxda. Waaba la ammaanaya, ma iska qaato? Ma qaadanayo, sababtoo rasuulka waxaa loo soo diray dadka inuu u sheego tawxiidka oo cid kalan u lahay. Soo ma garanaysa? Wuxuu kaloo yihi xadiidka rasulka alay salatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah inuu yihi: ayib, yaa ayuha annaas quluu biqawlikum. Yani way ammaaneen, ma og tahay, way ammaaneen: yaa khayrana wabnu khayrina wa sayidina ibnu sayidina, saasay tahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaas quluu biqawlikum, hadalkiina ku hadla, walaa yastahwiyanakum ashayطaanu, shaydaankuna yaanu idinka adkaanin. Ana Muxamed ibnu Cabdillaahi wa rasuuluhu, anigu waxaan ahay buu yihi Muxamed ibnu Cabdillaah iyo rasuulkiisii. Maa uxibu an tarfacuunii fawqa manzilatii alatii anzalanii Allah, ma jecli buu yihi inaad kor ii qaadaan ood iga sarraysiisaan meeshii Ilaahay uu dejiyey, in aan iga saramarisaan ma rabo dee. Soo ma garanaysa? Xadiidkaasi waa saxiix, waxaana wariyey Axmed ibn Xambal, Nasaa-i, Cabdurazaq fi lmusanaf, Albukhaari fi ladab almufrad, wasaxaxahu Alalbaniyu raximah llahu tacala fi saxiixa. Xadiis waa saxiix. Ma doonayo inaad ani kor ii qaadaan. Annagu hadda waa xanaaqaynaaba haddii wadaadada yar haddii aad kaba noo qaadi weyda, ya waa xanaaqaynaaba sheekhu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahu na badbaadi, ilahu na badbaadi, ilahu tawaaduc na bar. Ya muxuu ku falahayaa? Ya waxaas nabigii baa diiday alayh salatu wasalaam. Calaa kulli xaal, horta marka waxa wey tawxiidka wakaas, shirkina laga ilaaliyo. Shirkina waa laba nooco: midna oo diintu kaa saari, midna waa mid asqar ah. Ka diinta lagaga baxo waa cibaadadii oo cid kale la wadaajisay. Masalan, waxaad u sujuuday sanam, waxaad maarata muxuu ahaa rumaysatay in qof aan qof Ilaahay aan ahayn inuu carruur ku siin karo, ya iyo wax lamida ama ku hanuunin karo, wahaakada. Ya waxaas oo dhan marka lama ogola. Soo ma garanaysa? Dad waxay dhihi jireen: naag bu guursan waxba udhali waaye, mid kala guursan waxba udhali waaye, Beledulamiinka gee baa lagu leeyahay gabadha, ama Aw Barkhadle. Reer waqooyigana Aw Barkhadle geeni jireen, qolyahan reer koonfureedkana beled waxay geen jireen, Beledul Amiin bay geen jireen.
Iyo Awees, Sheekh Awees.
Sida qaalibka carruurta xaggeeda labadaasay geen jireen. Marka carruurta Ilahi baa bixiya. Ilahi wuxuu yihi subxana wa tacala fi suurati Shura, soo ma ahayn? Yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Ya war carruurta waxaa bixiya yahabu liman yashaa walilaahi mulku samawati wal ard, waa ka horeysa. Soo ma garanaysa? Yahabu liman yashaau inaatha, qofkuu doono habluu siiyaa. Sooma waxay yidhahdaan hadal iyo hablaba duca la-aan bay tarmaan. Nin odhan maysa odhan Ilaahu shan gabdhood isii, ma arkaysa, haddana waa un joogaan un. Soo ma garanaysa? Ya hadalkana iska badan isaguna isagoo Ilahay laga baryay. Marka dad baa Ilaahay wuxuu siiyaa, nin dhakhtar oo joogi jiray Xamar, 9 hablood bay isku xujisay. Markaasay gabadhii isku ooyi, naha ooyin buu, dhakhtar buu ahaa, naha ooyin buu, waxbaa ku leeya mushkilada, waxbaa ku leeya, labadiina waynu dhallaye, waxba ha ooyin. Soo ma garanaysa? Midna waxaa Ilaahay ku mashaqeeyey inan un, inan un, inan un, inan un, ya wiil, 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 ilaa markii dambe uu Ilaahay ka baryo: Ilaah inanisi, Ilaah inanisi. Sheekh Maxamed Qowi baa kamid ahaa, Ilaahay ha barakeeyo carruurtiisa. Waxay u badnaayeen wiilal bay u badnaayeen. Markaasay gabadh dhashay, farxadda gabadhii waa la yaabay. Soo ma garanaysa? Ninkaas nin sheekoo sunniya wey, Ilaahay saamaha ha noogu haye. Waa nin had tacbaan wey, guriga kama soo baxo dee, hadda 80 waa dhaafay.
Dhowr iyo 80, 90 ku dhow. Ninkaas waa nin sunni ah, wallahi tallahi, Soomaali. Ninkaas waa Oromo oo dadkaa maaragtay qodsidaa weeye oo Oromada ah. Hadduu reerahan Soomaalida noqon lahaa mid ka mid ah, saa looma galeen. Hadda miya taqaana ninkaas? Hade maxaa loo baran? Intuu noolaa Soomaali marna jaamacadu wax dhigo iyo maruu shan kitaab oo lixda kitaab ee waaweyn kamida sunnaha ah ayuu Xamar ku dhameeyey. Sunnada ninkii laga bartay buu ahaa, haddana lama yaqaano. Maxaa jira? Dee dirna maaha, Daarood maaha, hawiyana maaha. Soo cajaa'ib maha, sheekho? Allah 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 Allah, bahasha maxay nagu dheertahay, bahasha qabyaalada ah. Ya inagu soo maaha mid aan waxbaba ahayn baa cirka ya sheekh fulan, sheekh fulan. Waxaan hubaa ninkaas yani inuu ahaa waxa uu heliyey mid iyo laba yani isagoo kaleeta ah. Ayib, ka soco. Wuxuu yidhi marka waa muhiim marka in shirkigaas la iska ilaaliyo. Ka ku xigaa waxaa weeye qowl kasta iyo camal kasta oo lagu sheegay inuu shirki yahay laakiin aan tawxiidka anfinayn. Waxaa ka mid a masala qof baa tukanaya, markuu guriga ku tukanayo salaadiisu u tukado waa taqaanaa, gab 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 buu ku tukada. Masaajidkuu iman, masjidka markuu yimaado ayuu salaad wanaagsan oo tii nabiga u eg ayuu tukanayaa. Taas marka waxaa weye waa shirki asqara. Ama masjidkuuba joogay ee markii hore uu iska tukanayay, dabeedna waxaa soo galay sheekh fulaan, ishuu ku xaday ob kaasoo kale. Marka shirkigii weynaa ma aha akbarka ahaa ee diinta looga baxahayay, laakiin waa asqar. Marka laga aqbali maayo salaadaas, soo ma garanaysa? Ibnu Rajab Alxambali wuxuu dhihi jiray haddii qofka marka uu cibaadada bilaabayo ama salaad ha ahaatee ama keyrka ha ahaatee uu Ilaahay keyrkii qalbiga ku xidho oo istusahayay, lama aqbalo kulligeed say u dhanta, xataa hadduu niyadii bedelo galay kabacdi markuu salaada galahayay nin buu iska dhisahayay, soo ma? Taa la aqbali maayo, xataa hadduu hadhow yidhaha war toobad keena oo ilah si fiican utuko, may ma la aqbali taas. Maxaa yeele markii hore waxay ku istus bay ku bilaabantay. Laakiin ka waran salaaddii buu bilaabay isagoo Ilaahay dartii ula jeeda, Allahu akbar, dhexda markuu marahayay bay niyadiisa isbedesho, istus baa galay iyo ha lagaa sheegay si wanaagsan u tuko. Shirkigaasi hadduu marka sii wado oo ku dhameeyo, iyadna waxba laga aqbali maayo. Laakiin haddii intay ku soo dhacdo istuskaas uu ka noqdo o yidhah war acuudu billah, maxaa kugu dhacay, salaadaasi waa u baxsatay buu yihi. Maxaa yeele markii hore Ilahay dartii buu galay, shaydaan baa waxaan u waswaasiyey, waana ka noqday, sidaasuuna ku dhameeyey, ninkaasi salaadiisii waa badbaadiyey. Soo ma garanaysa? Salaadiisi maxay la dhihi maayo maadaama qalbigiisa ay ku soo dhacday waxoogaa iska ishagaaji, hebel ba ku arkaaye e ya waa ka baaba'day. Maxaa yeele markii hore Ilahay dartii buu u galay, shaydaan baa sheegay, dabeedna waa ka noqday. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid a inuu salaaddii u badbaadiyo. Marka laba nin baa laga aqbalay. Marka kii ku bilaabay maxay istuska ee ku ama ku dhamay ama ku dhamayn, mar hadduu ka bilaabo khalaas, iyo kii intuu Ilaahay dartii u galay istuskii uu soo galo oo ku dhamaystay, labada laga aqbalay maayo. Marka shirkigaasi la iska ilaaliya ko. Allahu akbar. Marka cibaado kasta waa Ilaahay in loo daayo, shirkina laga ilaaliyo. Kaasi waa mid. Midda labaad, asalka labaad waxa weeyaan amara Allahu bilijtimaaci fi ddiin. Ilaahay wuxuu amray in diinkii hadda la sheegahaye lagu kulmo oo lagu midoobo. Wa nahaa can altafaruqi fiihi, in diinta lagu kala tago oo axzaab iyo shiyac la noqdayna waa la diiday. Fabayana Allahu hada bayaanan shaafiya, bayaan cad ayuu Ilaahay caddeeyey oo weliba dadka daweeya.
Tafhamuhu alcawaam, caamadu xataa ay garan karto. Wanahaanaa, wuxuu naga reebay, an nakuuna, inaan noqono, kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu, sidii kuwii kala tegay ee iskhilaafay ee qablana naga horreeyey, yuhuud iyo nasaaradoo kale, oo fahalakuu, halaagsamay. Wadakara, wuxuu sheegay, annahu isagu amara almuslimiina, muslimiinta inuu amray, bilijtimaaci fi ddiin, diinta inay ku midoobaan. Wanahaahum, wuxuu ka reebay, can atafaruq, inay ku kala tagaan, ku celceliyey. Intaasi waa qur-aankii. Sunnadii ka waran iyo axaadiistii rasuulka alayh isalatu wasalaam? Wayaziiduhu wuduuxan, waxaa sii caddeeyey buu leeyahay, maa waxaa sii caddaynaya maa shay waradat bihi sunna, ay sunnada kuso muxuu ahaa ay soo aroorisay, oo min alcajab alcujaab, oo ah waxa ya muxuu lala yaabo, waxa ugu yaabka badan fi dalik. Uma saara alamru, arrintii waxay ku dambeysay buu leeyahay muslimiinta, ilaa ana aliftiraaqa, in la kala tago, axzaab iyo shiyac la noqdo, fii usuuli iddiin, diinta usuusheeda iyo furuucihi, furuucdiisi lagu kala tago, huwa alcilmu, cilmikaasaa la yidhaha yidhaha, waalfiqhu, fahamka diintana kaasaa la yidhahda fi ddiin, huwa alcilmu walfiqhu fi ddiin. Macnaha wuxuu leeya Ilahay wuxuu amray in diinta lagu midoobo. Arrintiina waxay ku dambeysay in yacni usuushii diinta iyo furuucdiisiiba lagu kala tago inay cilmi tahay oo la ammaanay qofkii sidaa yeelo. Wa saara alijtimaacu fi ddiin, war diinta aynu ku midoobno oo aynu iska dayno tafaraaruqa, ayaa waxay ku dambeysay buu leeyahay, laa yaquulu, inaanu odhanaynin, ilaa zindiiqun, nin kufri caloolo qabo oo munaafiqa mooyaane. Maalin dhow midaan maraan kitaabka ka akriyaynin, muxuu aha, Bristol, ayaa nin wuxuu yihi zindiiq waxaa la yidhaha buu yihi af Soomaaliga uurka gaal, hoosuu gaal ka yahay. Soma waaba ka faa'idaystay, soo ma garanaysa? Kufri caloolayna odhan jiray waadadii hore, uurka gaal oo hoosuu gaal ka yahay wey, aw majnuun, ama majnuun wey. Hadda soo ma ogidin gaaladii hadda waxay ugu neceb yihiin waxay maqlaan war dadka muslimiinta ihi kitaabka iyo sunnada ha ku midoobeen oo yaanay kala tegin, waxay ka neceb yihiin malaha. Firaqdii la yaqaanay ee macruufka ahaa ee gaarta qabee kasoo horjeeday sunnada ayaa jaamacadaha lagu wada dhigaa hadda, jaamacadaha wada jira. Maalin baan tegay, muxuu aha, meel la yihahdo Exeter, nin baa jooga. Nin baa wuxuu ugu yidhi muslima, magac gaal buu sheegay, ninkan maarata ha waa caalim, caalim. Marka waxaan mooday nin soo islaamay oo caalima dee ya sho waa nin gaal ah oo diintan waan bartay yidhi. Saa miyaad waalanayso? Ha, usuulfiqiga iyo fiqiga waa yaqaanaa. Wixii baan u dabagalay, jaamacadda waxa lagu dhigo waa shiice iyo muctazile iyo waxaasaa lagu dhiga, waxaasaa marka cilmi lagu sheegaya, soma garanaysa? Marka waa masale khatar ah. Marka ninkii yidhaahda war kitaabka iyo sunnada aynu ku midowno oo yaynan kala tegin oo yaynan midabo kala yeelan oo yaynan axzaab noqonin kala tagsan oo nin walba wuxuu raba rumeeyo, ma yidhaahdo ilaa nin munaafiq ah ama waalan mooye. Ya sidii markii uu Nabi Muuse u yimid, muxuu ahaa, u yimid, ii sheeg, Fircoon yuu yaabay, isaga meesha ilaah ka ahaa maogta si ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Ninkaan nin waalan wey, haddaana waalan miyuu ku dhici lahaa inuu yidhahda ilah ma tihi? Isna Nabi Ciise, Nabi Muusena muxuu yidhi? Ya faqul hal laka ilaa an tazakkaa. Wareer waa wasakaysan tahay, shirki baa ku wasakheeyey, ma ku nadiifiyaa oo tawxiid ma ku baraa bui, wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Ya hadda Fircoon waxaa aada ugu eg dadka hadda Maraykanka ay doorteen, maarta Trumpta ka yidhahdaan, aad ba ugu egyahay. Hadda ninkii intuu taga yidhah, waryaha wey, waxaan ku sheegay, ha war naar baa ku socotaa, kaalan ka soo qabtay. What umuu dhihi lahaa bay la tahay, waa leeyahay he's crazy. Hadda wuu yahay gaal yahay, he's crazy.
Gaaladaaba ka
Marka waa masale khatara, sheekh, yacni inay maanta waali noqoto oo waali lagu sheego aynu waaxid ahaan.
Wariyaha Muslim ya alihi alihi ya
Dunia akhir sabab.
Inna lilahi wa inna ilayhi. Haddaba midnimadaas waa asalkii labaad wey. Aan Ilaahay caabudno, midnaan ku ahaano. Soo maadan garan? Maxaa u daliila? Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu." Warkaa bal u fiirsada. Wactasimuu carabi waay, kulligiin ya kulligiin saa u dhan tihiin. Horta bal kitaabka qabsada, kitaabkan qabsada. Haddee wowgaasi waa wow alayh salaam, waawgaasi waa wow jamaaca, maaho? Waa jamaaca waay. Intaasaa ku filan ninkii carab ahaa, intaasaa ku filan. Wactasimuu. Haddaa hadda aan cunto soo dhigo idhaa kulu, ma waxaad oranaysaa dee ma kulligee baad ujeedaa? Meesha ma taalo. Maxaa yeele wowgan waa jamaaco wey, kulu dhammaantiin wey. Wadaad baa dhihi saas. Laakiin haddii aada caamo tahayna, haddii aada caamo tahayna, ayib ikhwaan, waxaa lagugu daray jamiican. Wactasimuu bixabli illahi esh jamiican. Marka ama carab ahow ama acjam ahow, hadda garatay marka in kulli loo jeedo. Walaa tafaraquu waxaa laga daba keenay markaa nahyi baa laga daba keenay. Yaa marka noo baneeyey inaan kala duwan samaysano oo aan man aladi abaaxa lana? Yaa noo baneeyey masaladaas? Ma aqaan. Alla wuxuu yihi subxana wa aayad ka dambaysa: "Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim." Meelo fara badan waxaad ku arkaysaa min bacdi ma jaa'athum lbay, min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Maxaa yeele albayinaat in kasta oo bayina oo muanas saalima, soo maha sheekh idinka dhiga jiray muxuu baalki? Marka muanas saalim weeye. Maca dalika haddana Qur'anka waxu jaa-athum iyo jaaahum labadaba ku le ma aha mu'anad xaqiiqiya maaha. Marka waa iska banaantay marka inaad tira jaaahum jaa, sida shamsidoo kale, ashamsu taalica waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa maxay? Ashamsu taalic waa la dhihi karaa. Talacat ishamsu iyo talaca ashamsu labada waa la dhihi karaa. Waa gara sooma? Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Meel kalena de waxay weeyaan marka waxa weye meeshan waxaa meesha ka muuqata marka nasaarada aynu u kala tagno. Iyaga hadda kala tag waxay u yaqaanaan firaqda, waxay u yaqaanaan denominations, firaq nasaara baa la yidhahda. Say isu leynayeen, isu baabi'inayeen baa waa dhamaatay, saasaa lagu heshiisiyey. Imikana muslimiinta sida lagu wado waa sidaas. Markii muslimiintii ay diintii keligo diintii ay ku midoobi waayeen, ayaa waxaa inoo soo baxay dawlado yidhaahdaa ya isma taaban kartaan oo maxaad nagu xukumaysaan? De annagaa idin xukumayna calaa kulli xaal. Ya sidii nimankii maalin dhaweyd markii la yidhi muxuu ahay, islaamka ma la isku xukumi karaa? No, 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 no. Nin baa nina wuxuu yidhi aniga ma rabo in muxuu ahaa qabsadee naga cilmi roon oo naga waayo aragsan baa wadi waaye buri diintii, marka waa inaan iska daynaa diintii. Meesha lagu wado muslimiinta waa meeshii ay ku dhaceen yahuudi. Laakiin ninkii ogolaa in dadka muslimiinta aanay ku midoobin kitaabka iyo sunnada wamaa kaana calayhi asaxaaba, siday u fahmeen saxaabada, xataa shiicadu waxay yidhahan kitabka sunnada ogol, laakiin waxay diidan yihiin fahamkii saxaabada. Raggii dee ka qaaday, ka xambaaray diinta soo saxaabada may ahayn. Fahamkoodii baa la diidan yahay. Fahamkaasina waa caasim min atafaruq.
Tafaruqa laga digahayo waxaa caasim u ah in loo noqdo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadii. Sida loogu noqonayana waxa weeyaan waxay ku ijmaac hadalkaada u fiirso, shaygii saxaabada ay ku ijmaaceen nin khilaafi kara ma jiro, waa in la qaato. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahayba kaasun baa mundabit ah. Ko midda labaad, haddii masalan iyagana fahaantooda furuucda waa isku khilaafi jireen, hadday masala isku khilaafaan oo laba qowl ay kala yihiin mas'aladaas, labadaa qowl mid uun qaado oo weliba eeg ka u dhow kitaabka iyo sunnada, laakiin mid saddexaad ma keeni kartid. Ma odhan kartaa iyagaba waa ijtihaadaan, waa ijtihaadaya, hum rijaal wanaxnu rijaal? La la, laguma ogola. Suuragal ma aha xaqi inuu ka baxsanaado fi saxaaba. Hadday saddex qowl ku leeyihiinna mid afraad ma keeni kartid, saddexdaa uun kala rajax. Wahaakada ikhwaan, soo ma garanaysa? Itibaacu asaxaaba caasim min adalaal. Baadida waxa inaga reebayo oo inaga celinaya waxaa weeyaan inaan ilaahayna waa sheegay nimaan saxaabada raacin janna ma galaayo. Nin gaala wuxuu odhan jiray, Bush miyuu ahaa, Bushkii kii beraha kii, "Read my lips" buu odhan jiray. Macnaha wuxuu ujeedaa aniga iga gunto wey. Soomaalida hal mas'alo iga guno. Nimaan saxaabada caqiidadoodii iyo camalkoodii aan ku idaysnayn ku socoshada waa laga yaabaa in muxuu aha la caajizo, laakiin horta bal rumee inay iyagu un xaqa ku taagan yihiin oo in la raacan ay waajib tahay. Dabeedna waxaad kala imaan karta kala imow, waxaad kala imow. Raacin janno ma gelayo. Maxaa u daliila dhahaya? Iska qaadanina. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala fi suurati Baraa, tawba, fi suurati Tawba wuxuu yidhi: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها. Dalika إيش؟ أبدا ma ku jirta sheekh, soo ma garanaysa? Dalika إيش؟ Calaykum السلام, الفوز الكبير. Soo ma garanaysa? Ayib ya ikhwan, meesha waxaa la yidhi السaabiquuna almuhaajiriin ansaar. Markaasaa wuxuu ilahay wuxuu yidhi: والذيna itabacuuhum. Humtaan wa ayo? Waa iyagii wey iyo kuwii raacay baa la yidhi, radia allahu canhu, raalli baan ka ilahay baa raalli ka ah, waxaana loo diyaariyey jannaat. Ayib, haddaadan raacin ma gelay marka ilahay raalli makaa noqonaya? Noqonaya raalli Ilahi subxana wa tacaala, jannana ma gelis. Sidaa daraaddeed baan leenahay nimanka diiday saxaabada ee lacnadaya ma gelayaan jannada bisa ku dhintay. Nimanka raafidada ah ee Iiraan iyo Lubnaan iyo Ciraaq jooga, ya ee shiicada ah ee raafidada ah ee lacnada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo xaasaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sheekhow, ila waladiina tabacuuhum baa la yidhi e ma gelayaan jannada, ilaahayna raalli kama aha. Hala is ilaaliya marka. Ee waxaan ka baqayaa qolyo badan oo suniyiin sheeganhaya inaysan raacin oo iyaguna noqdaan. Waa masale khatar mogta. Marka waxaan u baahannahay marka inaan ku midowno oon waaxid ku noqono kitaab, sunna iyo fahmu saxaaba. Culamada qaar salaf, saxaabada iyagun baa loo jeedaa iyo wixii ay waxbareen oo taabiciintii ah. Maxay taabiciintii waxay ahaayeen dadka ugu adag ee raaci jiray saxaabada ay ahaayeen, iyo kuwa qolyo ka dambeeyey sida Imaam Shaafici, Imaam Axmed, oo saxaabada aada isugu dhabar jabin jiray inay raacaan oo aysan khilaafin. Waa lagu daraa saddexda qarni ugu horrey waa lagu daraa, sababtoo ah rasuulka ammaanay, wuxuuna ku ammaanay itibaacaas calayhi salaatu wasalaam. Warkaasi waa cadiya soo maha? Warkaa hadduu caddaaday, wadaad baa laga sheegay war caddaaday, Warkaasi hadduu caddaaday, walaalayaalow, yaynaan isku khilaafin masaladaas, oo yaynaan isa sirin, oo masaajid inta lasoo galo dadkaa muslimiinta ahee ogol kitaabkii, ee ogol sunnadii, ee ogol dariiqii saxaabada, iyo hala kala qaybsani, oon qaarna ikhwaan laga dhigin, qaarna tabliiq laga dhigin, qaarna qaarba khalaas. Maxaa yeelay waxay keentay xarakaadkaasi, waxay keeneen in qofku uu walaalnimo gaara siiyo, walaalnimo gaaroo muslimiintii kale aanay lahayn. War waa is ognahay sheekh, sax wala la ikhwaan?
Sax wey.
Ya qolyahan ma ka maqlaysa, muxuu ahaa, tabliiqa, axbaabti, axbaabti, axbaabti. Qolyahan waxay ku odhanayaan akh, nin wanaagsan bay arki, way salaami, uu sheekayn, waa la jeclaan. Mid kale af ku dhow, hal huwa akh uu dhihi, hal huwa akh mujeda wax ujeeda ma ikhwaan muslimiin baa wuli. Hadday gabar tahayna hal hiya ukht. Kuwa kale maxay yihin marka? Kuwa kale bar cirka ka soo dhacay miya? Ma garacyaa? Waa maxay waxaa la sheegaya? War aniga waxaan walaalnimadaada ku mutaystay laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Maxaa marka aada dad gaara akh ugu bixisay, kuwii kalena caama? Haye caalim, waxaan dhihi jiray, mataqaana, berigii aan xarakaadka ahayn, ilaah naga dhaafay, anagoo soo galay soo galay, Allah ilahu naga dhaaf. Waxaa la odhan jiray, mataqaanaa, kuwa gudaha ku jirana waxaa leeyahay acdaa, kuwa soo dhow oo waxoogaa lasoo wadana oo hadhow lagu biirin rabo xisbigana waxaa la dhihi jiray hawaamish. Haamish mataqaanaa? Waa marginka wey. Kitaabku waa kana kii koorka soo maa, meeshaa banaan soo ma, meeshaa banaan ee ku xigta waxaa la qor halkaasa haamish la yidhaha mogta. Marka kelimadaad meesha ka garan weyda halka lagu qoraa, haamishka ku qor baa lagu leeyahay. Ninkii marka ninkii ku jira xarakada halkana ku jira, ka soo dhowna halkana ku jira, kuwa aan kuba jirin baa jira xaggaa meelaha. Kulligoodna markii la aadaamo masaajidka imaanaya. War diin noocaas oo kaleeta ma la wadi karaa, sheekh? Ilaahayna wuxuu doonayaa wuxuu yidhaha laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah inay halkaa ku wada jiraan baa la rabaa. Halkaas waa hal firqo wey, waaxid wey, ma jiro mid ka baxsana ma jiro. Xaq wuxuu kugu leeyahay walaalnimo ah ayuu kugu leeyahay. Marka ilahay laga baqo, sheekh shaacaalim, ya ilahay laga baqaa la rabaa oo muslimiinta sinto. Kunuu cibaad Allahi ikhwaanan buu yiri nabigu alayh salatu wasalaam. Kunuu cibaad Allah, ya cibaad Allah, war addoomihii inaan walaal noqda, walaal noqda baa lihi. Inama almu'minuuna ikhwa baa lihi. Madaan mu'miniin ahayn baa ku jira meesha, soo muslimiin ma aha. Huwa samaakum lmuslimiin bu ilahay. Iyagana shubahaadkooda waa wataan. Waxay ku leeyahay maya, waa tacaawunaynaa. Ayib ya akhi, jazaka Allah khayr, waan tacaawuna, manaa diidan. War tacaawunka ma ogasha inaad dadka la tacaawunto oo aad ceelasha noqoto? Miyaa diidanta adigu? Maxaa marka tacaawunka ku xidhay in jamaaco la sameeyo? Maxaa ku xidhay? Siyaasaa loo jeedaa, sheekh. Hadda ragga ku loolamahaya madaxweyneyaasha iyaga ugu cadcad, waana iskhilaafsan yihiin. Dam jadiid, dam qadiim, muxuu ahaa, isheeg, hada sheekh ictisaam jinijaan, kuwo oo aan intaa midna ahayn oo maaragtay muxuu ahayey liberalist wakaas. Allahuma hadina fi man hadayt, wacaafina fi man caafayt, watawalana fi man tawallayt. Ilahuna hanuuni, Ilahu xaqana garansii. War dadka muslimiinta oo walaali ah kala goynina. Qodobkaasina waa qodobkii labaad wey. Macnaha waxa wey ilahan caabudno, waaxidnan ahaano, waa asal wey, ma aha wax oo baryo ah ma aha. Soo ma garanaysa? Ilahay wuxuu yihi: ina aladiina faraquu diinahum wakanuu shiyacan lasta minhum fi shay. Kuwa diintoodii kala kaxeeyey ee axzaabta noqday, shiyac axzaab waay, jamcu shiicati, Lasta minhum fi shay, kuma jirtid Nabi Maxamed oo kuma jirtid. Macnaha maanta hadduu Nabi Maxamed joogi lahaa ma ogolaadeen wey. Ko walaa tanaasacuu, ha doodina oo ha iskhilaafina, fatafshaluu watadhaba riixukum. Xooggeeni maxaa baabi'iyey? Away Soomaalida laga baqi jiray, Afrika o dhan ka baqi jireen, away hadda ma laga baqaa? Intii yarta ahayd ee ku sii harsanayd baa laga saaray. Wiil baa la yidhi, wiil yar baa waxaa la yidhi, waryaa qori buu wataa, waa 15 jir. War haddii ay halka Axmaare ka soo gasho dadka ma ka celin lahayd? Maya, halkaasa ka bixi lahaa. Markaasaa haddii nimankii reer hebel ee berigeedu geel naga dhacay ay halkaa isku aragto ka war, jilibka ma aasi lahaa. Marka Ababa bitow kida kida kida, isaga waxaa wey halkaasa ka baxaya. Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo hebelna jilibka loo aasaya. Marka masalada waa masale khatar ah, soo ma garanaysa? Bardu aan xoog lahayn gaalada la iskuma taago, diintaa qabta, soo ma garanaysa? Maxaa yeelay ma aha jihaadku macnihiisu ma aha looma jihaado un isdil, soo ma garanaysa? Laakiin meeshay kala taagan tahay cadaawaddii waa bedelantay, cadaawaddii waxay usoo noqotay muslimiintii usoo noqotay. Tafaraaruqa waxaa lagu yaqaanaa gaalo. Ilahay wuxu yidhaha ku dayanina. Maxaa u daliila? Wuxuu yihi walaa takunuu min almushrikiin, mushrikiinta ha kamid noqonina. Min aladiina faraquu diinahum wa kanuu ish shiyacan kulu xisbin bima ladayhim farixuun fataqaطacuu amrahum baynahum zubura kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Wali alihi aleeyahay aayadahan xaggee la geynaya dadkan maanta u luuqluuqahayo oo qiilka u raadsanhaya? Maya, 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 annagoo isu imaano inaan wax ka qabano maan rabnaa, inaan diinta isu kaashano rabnaa. Ayib, ka soco asalka saddexaad. Sheekhow wuxuu leeyahay asalka saddexaad oo ka loogu necab yahay, ina min tamaami alijtimaaci alsamcu waltaaca liman ta'amara calayna. Ijtimaacii hadda la isfaray, horta ilahay la caabudno ko, yaan la iskhilaafin ee waaxid ha la ahaado laba, soo ma? Kaa waxaa dhammaystiraya oo aan laga maarmi karin oo asal ah oo Ilaahayna uu amray, rasuulkana uu amray, qofkii madax noo noqdaa aan maqalno, walaan is maqalno. Hadda Soomaalida waxaa urise loo saaray qofka madaxda noqda inaan la maqlin haddaanu lacag siin oo aanu naga dhigin muxuu aha wasiir, la maqli maayo. Labadaas un baan ku maqli karaa. Wasiirna waa ogolahay, hadduu ii dhiibo 1 milyan waa ogolahay. Labadaa haddaanu isiin laakiin maqli maa. Sax wala la ikhwan? Maya, in la maqlo madaxda diin waay sheekhow, ama diid ama dhaaf, in madaxda la maqlo. Hadduu ku farana munkarka aada diido, laakiin aadan ku bixin bisababi hada almunkar, soo ma garanaysa? Bal hadda hadalkan xaggee buu ka yimid? Wuxuu yihi wainta walow kaana cabdan xabashiya, Cabdi xabashiba ha ahaado, sababtoo berigaa Carabta lala hadlahay Quraysh bay ahaayeen. Haddee Carabta kalaaba khatar ku jirtay oo Qurayshta ayna maqli jirin, waxaa la yidhi xataa kan xabashiga muxuu ahaa addoonka u taqaanaan madow, ilaa addoon cad iyo addoon madow ba jira, soo maa? Ka madowna maqla baa la yidhi. Wax alla waxa Afrika joogo dhan axbaash bay dhihi jireen, soo ma? Kaa xataa waa maqlaysaan baa la yidhi. Fabayana lahu hada bayaanan shaa'ican kaafiyan. Ilaahay wuxuu u caddeeyey si weyn oo weliba la faafiyey oo ku filan, biwujuuhin min anwaaci albayaani sharcan wa qadara, si aada iyo aad yani siyaalo kala duwan ayaa loo caddeeyey. Xagga sharci ahaana waa la caddeeyey oo aayadaha waa akriyi doonaa, xagga qadarkana waa cad yahay, soo ma garanaysa? Sheekhaa marka fasiray waa cajaa'ibe, laakiin waan arki doonaa insha Allah. Uma saara hada alasl, asalkaas laa yucrafu cinda akthari man yaddaci alcilm. Dadka maanta cilmiga sheeganaya Asalka maba yaqaanaanba. Fa kayfa alcamalu bihi? See lagu dhaqmay marka maba la yaqaanin. Waana xaqiiqa, dad badan oo dakaatira ah. Horta mushkilada jirta waxa weeyaan, hadda dadka cilmiga leh ee la sheegahayo, aniga masalan ila eeg, waa dadkii aan soo gaadhin maaragtay xalaqaadkii cilmiga ahaa ee masaajidda. Wadaad baa laga sheegay muxaadaru ka akriyay meel, markaasaa la yidhi, sheekhow, jaamacadda ka soo baxday? Markaasaa wuxuu yihi, aniga ahaa, aniga jaamacad kama soo bixin, ee waxaan ka soo baxay jaamic. Ana ma takharajtu min jaamica, walakin takharajtu min jaamic, walaysa adakaru kalunha. Soo ma garanaysa? War anu jaamic baan kaso, masjiduljaamic soo lama yidhahdo, kan kaasaan ka soo baxay bui, ee jaamicad kama soo bixin anigu. Dee gabadh iyo wiil isku mid maaha, walaysa dakaru esh kalunha. Macnaa wuxuu ujeedaa cilmigii waa baaba'ay markii jaamacada la dhigay, kursiga lagu fadhiistay, ee waxa loo gala jaamacadda ay tahay maxay? Shahaado hel aad ku shaqaysatid. Dadku cilmiga saa uma bari jirin berigi hore, Imaam Shaafici ma bari jirin. Dadkii ugu dambeeyey haddeer Bin Baaz oo kale iyo oo jaamacaddan weyn sameeyey, jaamacaddan la yihahdo magaceed muxuu ahaa, Jaamica Islaamiya fi lmadiina almunawara, xataa ma haysanin shahaada ibtidaa'iya ma haysan. Isagii baana jaamacaddii sameeyey oo maaragtay dee la yidhi samee. Marka culimadii hore ee aan haysanin waxaas, ya anu waxaan soo gaaray niman masaa-isha ku yaala kitaabka minhaajka ah dusha ka haya. Wadaad Soomaalida haddii ma ogola in qabiil la sheegay, maogta halkan baa ku wada haystaa saaratan yeela. Wadaad abgaal ah oo caalim ah oo kitaabka aada u yaqaana, ma garanaysa. Culimadii hore kama gaban jirin waxaas. Nabi Maxamed alayh isalatu wasalaam, asxaabtiisii, ya xataa reeraha diinta ku fiican waa ammaani jiray rasuulka. Ghafaar gafaraha Allah buu ohan jiray. Nimanka reer Kafaariga Ilaahay haw dambi dhaafo uu dhihi jiray. Cid ku ceebaysana ma jirto. Soo ma garanaysa? Wadaadkaasaa marka maalin ayaan su-aal weydiiyey ku saabsan istixaadada. Markaasuu yidhi, masaa'il alxayd walistixaada kitaabka minhaajka ah 42 mas'alo le waayo kulaha. Waxaas kale maanta weliga waa taagan yahay, ma soo akrinin. 42 mas'ale basa waayo kulaha. Hadda ma la heli karaa nin saas ay u kooban tahay? War ma la heli karaa sheekh? Sheekh Xuseen Cabdi u ahaa, waa taqaanaa marmanina, waa garanaysa. Marka ceeb may igu tahay inay dhaab gaal u ahaa. Ayib, maya, ceeb iguma aha. Soo ma garanaysid? Kii abgaala fiican waa amaanina, kii kalena waxaan leenahay waa iska qabto, sax wala la? Ahe, qabaalkana sidoo kale maxaa loo qarina sheekh? Halkaan aan ku haysano afkeena laga ilaaliyo. Laakiin saxaabada saas ma ahayn. Ninkii lagu ceebeeyey, ay munaafiqiintu ku ceebeeyeen Caaisha markay ka sheekeynaysa, waxay tihi Safwan ibn Mucatal Aldakwani uma Almaazaniy. Kitaabkana ku yaalla Bukhaariga, xadiisu lifk. 20-kaa sanana ma ogeyn, markaasuu u ooyey, laakiin ummaddii bu anfacay, ummaddii bu anfacay. Soo isagoo caalim ah 20-kaa sanadood muu ogeyn hooyadii inay dhimatay. Maxaa wuxuu diidanaa cilmiga wax ka mashquuliya. Bal fiiri sheekh, ummaddaa iyo ummadda maanta joogta miyaa isku mid? Isku mid maaha. Indhahan saaray nin ka soo baxay jaamacadahaas midkood oo weliba u shaqeeya, muxuu ahaa, raabitada caalamka islaamka, ayaa waxaa laga doonaya bil walba inuu soo qoro taqriir. Markaasuu wuxuu qoray waxyaaba oo annagii xataa caamada ahayn aan garanayba inay khalad tahay. Soo ma garanaysa? Wuxuu qoray altaqaariiri ashahriya, altaqaariiri ashahriya. Waxaan ogsoon tihiin kelimada laguma kulmiyo laba tacriif.
Idaafadaas ya-dana waa tacriif, soo ma garanaysid? Alifkiina waa tacriif, waa inaad tiraa taqaariiri ashahriya, soo ma garanaysid? Soo ma garanaysid? Ama aad tidhaahdaa altaqriir shahri lifulan, ma og tahay ninkaas jaamacadu ka baxay sheekhu, ka warran marka masaladaas? Soo qariib maaha. Marka jaamacadaha rag waa jiraan jaamacadahana ku jira, habeenkiina soo dego oo culimada dhegeysto oo iyagoo cilmi soo xambaaray yimaado waa jiraan, laakin waa yaryihiin. In la kala saara loo baahan yahay. Waxaana ka mid a raggaas ragga hadda idinku khasba inay bannaan tahay ummadda in la kala qaybqaybiyo. Culimaday shabahaan, laakiin culimo maaha. Wax alla wixii aan soo akrinay maanta o dhan ayay khilaafsanta. Dadka inay waaxid ahaadaan, walaalo ay yihiin, oo isjecel yihiin. Baa hadda waxaa lagu leeyahay ilaa wa ilaa dadka in la kala qaybqaybiyo oo jamaacaad iyo axzaab iyo shiic la kala noqdo waa bannaan tahay. Maxay bi'iyeen baa lagu leeyahay? Maxay bi'iyeen dadkii qur-aan baraan? Wade qur-aanka baritaankiisa miyaa xisbi u baahday? Away macallimiintii weliga joogi jirtay? Marka dadka noocaas oo kaleenta ah ma ka mid aha culimada. Taa aniga iga gunta masaladaas, soo ma garanaysa? Asalka shanaad waxa weeyaan altafriiqu ama bayaan ullahi subxaanahu wa tacaala liawliyaai illah. Ilahay wuxuu caddeeyey awliyada Ilaahay, isagaa sumad ku dhigtay. Awliye Ilahay horta ma jirtaa mise ma jirto? Waa jirta, laakiin isagaa sumad ku dhigtay. Dadku marka wax iyagu ay awliye u yaqaanaan iyo wuxuu Ilaahay awliye u yaqaan waa kala laba. Wa tafriiqihi baynahum wa bayna almutashabihiina bihi min acdaai illahi almunaafiqiina walfujaar, iyo in la kala saaro awliyada Ilaahay iyo kuwa isku shabahay ee colkii Ilaahay, acdaada Ilahay ka mid ah ee munaafiqiin iyo fujaar. Ayib, marka waxyaalo badan buu sheegay. Waxaa ka mid ahaa, waxaa kaga filan buu kule aayadda qur-aanka ah: qul in kuntum tuxibuuna Allaha ish fattabicuunii yuxibkum Allah. Wuxuu uga jeedaa ninka raaca Nebi Muxamed calayhi isalaatu wasalaam baa ah weli, raaca weliga. Waxaa ka mid ah aayaddii qur-aanka ee ku jirtay fi suurati Almaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Dadka Ilahay uu jecel yahay iyaguna jecel, kuwa awliyada Ilahay subxaana wa tacaala. Aayadda sii caddaysayba oo muranka oo dhan afguriye, muranka oo dhan ba reebtayna waxa weeye fii suurati, aayadda ku jirta fi suurati Yunus, oo Ilahay u yihi subxaanahu wa tacaala: alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay wax cabsiya iyo wax muruga ah midna ma haystaan. Khoofku waxaa la yidhahdaa wax soo socda oo laga baqo wey. Xusnigana waxaad soo dhaafto oo dhibaato ah oo aad leedahay tollaay wey wixii igu dhacay maxay ahaayeen weeyaan. Marka xusnigu waa fi lmaadi, khawfkana waa maxay? Fi lmustaqbal. Soo ma garanaysid? Midna ma haystaan iyagu, oo adduunyaday ka yimaadeenna uma murugoonayaan oo ka raysteen, aakhiraday u socdaanna ka baqi mahayaanoo xabiibkooday ugu tegahayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Soo ma garanaysa? Waa kuwe kuwaasi marka? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwii Ilaahay ka baqay, waa kuwii Ilaahay rumeeyey oo ka baqay fii amrihi wa nahyihi. Iimaankiina waa haystaan, awaamirtii iyo nawaahidiina waa ku dhaqmeen, wixii Ilahay farana waa samaynaya. Weligkaasaa la yidhahdaa. Sheekhow, shalay sidaan sheegnay weeye, awliyadu maaha kamaska isu rogahay. Dadka Soomaalida marka waxay u haystaan ninka isbedel mas noqon kara ama libaax noqon kara. Anaa moodi jiray berigii hore markii aan qof aan isqabanno yaa waxaan tamanin jiray wax ceeba, waxaan ii alla yaa libaax kaa dhiga aad madaxa qabatid. Hadda wax xaqiiqa masaladaas waa soo marray. Waxaan sheekh ya haddii miyaad libaax noqon, libaax noqon maysid, iska sheeka xariir. Laakiin maxaa keenay masaladaas? Dadka loogu sheekeeya, hebel baa libaax noqday, hebel baa mas noqday, meel anagu waa duulay, meel halkaasoo aan degannahay oo biyo la-aan ah, hadda dhibaata ka tagan ba ay leeyihiin, oo xaggan waqooyigay xigtaa, laakiin waa galbeedka oo Itoobiyaanku ay haystaan.
Waa meel la yihahdo Xujubaha, yani waa meelahan maaragtay muxuu ahaa, dad badan baa degan. Calaa kulli xaal, ayaa waxaa ku aasan marka afar oday oo awowno ah ya. Markaasaa hadee waxaa la geynayaa sanad walba intaasoo neefkida. Marka aduu calaa kulli xaal waxaan ka soo jeeday, nin baa wuxuu yidhi hebel iyo hebel baa ku khalaaweeyey. Khilaawada mataqaana macnaheeda waa ictikaafka masaajidka lagu ictikaafo wey. Waa bedeleen, soo ma ogey? Waxay ahayd in lagu ictikaafo masaajidda, qabuurahay la aadeen. Yaa yidhi qubuuraha ku khalaaweeya? Inay ictikaaf ula jeedaan waxa u garanaysaa, waana soomaan, aadna waa u cibaadaysan, qur-aankana waa akriya. Masaladaasina waxay ahayd in masaajidka lagu hayo mogta. Waa la bedelay ducadii, waa la bedelay, wax kastoo la bedelay. Aduu habeennimo marka iyaga oo fadhiyo oo meeshii ku khalaaweynhayo oo wardigii akriyahaya ayaa mas baa ka soo baxay xaggii qubuuraha. Markaasuu waa fiqigii. Markaasuu kii kale intuu dhagax qaatay buu yihi, waa fiqiga ka baa hanugu laynin meesha. Dabeedna markii lagu turay baalkii shalaq meelkii. Billaahi caleyk, suuragal waxaa ahaan lahayd ninkaas inuu intu u tago uu dhunkadaba oo dabeedna afka lagu dhigo. Wax suurtagal. Bal jahliga meesha ayaa la fiiri sheekhu waa fiqi, laa xawla walaa quwata illa billah, allahuma hdina fi man hadayt. Waa cajaa'ib sheekhu. Tan kale caybay ku tahay, xayawaan buu noqday way mogta. Ilahay wuxuu walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamka ilahay karaameeye, walaqad karamna athacaabiina miyuu yidhi, walusuud ya walgalayr ya. Maxaad u caayaysa Sheekh Cabdiqaadir? Bay waxay yidhahdeen waa galayr, albaazu Cabdalqaadiri waa cay meeshii ugu dambeysay wey. Baalkan muluucyada cuna maxaa ugu sheegaysaa sheekh? Haddii maba yaqaanaan sheekh. Sheekhaas wuxuu ahaa nin caalim ah oo macruufa oo ahlu sunnaha magaca kule buu ahaa, suma garanaysa? Hadde maxay kugu tahay shiicadaba? Haddee muxuu ahaa Cali bn Abi Taalib oo la og yahay oo macruuf ahaa oo khulafaa rashidiin kamid ahaa, meeshay la maraya waad arkaysa. Marka waxaa weeyaan sheekhow, meesha waxay u baahan tahay awliyanimada in la ogaado. Weliga waa jira, laakiin waa kaa sifaadkaa la wey. Warkaasi macad yahay. Alaslu saadis, marka asalka saddex saadiska waxaa weeyaan raddu shubha alatii wadacaha shaytaanu fi tarki alqur'aani wasunna. Wuxuu leeyahay in la radiyo weeyaan shubhada loo dhigay, caqabadda loo dhigay in la fahmo kitaabka iyo sunnada. Shubha jirta, shubhadaa loo dhigay in la fahmo kitaabka iyo sunnada waa in laga qaadaa meesha buu leeyahay. Waitibaaci alaaraa walahwaa'i mutafariqati almukhtalifa, iyo in la raaco aaraada iyo ahwaada iskhilaafsan. Wa fii qowl yani maarata muxuu ahaa, markaad tirahdo Ilahay saasuu yidhi, maya, culamada qaar baa sidaa qaba, war rasuulkii baa sida yidhi, maya maya, wadaad baan ka maqlay. War yaa alihi alleeyahay, war alan kaaga sheekeynaya, aquulu qaala Allah wa qaala rasuulu llah. Wadaadka aad sheegaysa muxuu yahay? Ma wadaad khilaafsan baa kitaabka iyo sunnada? Suma garanaysa? War yaa Ilaahay yaqaan. Marka calaa kulli xaal masaladaasna marka in la iska ilaaliyo weeyaan, oo haddii mar Ilaahay uu hadlo, mar hadduu Alla hadlo in la aqbalo weeye, samcan samicnaa wa atacna in la yidhahdo. Mar hadduu rasuulku hadlona waa in samicnaa wa atacna la yidhahdo. Haddii aayadda aada garan weydo macnaheeda, nin mufasir ah oo kuu sheega waxa looga jeedo uun maad u baahan tahay oo caalim ah. Culamada maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay aayadda ii fasir wey. Anu ra'yigiisi baan u baahan anugu, amba 9 bilood baan ku dhashay ya soma garanaysa. Wadaad laga yaaba inaad taqaanaan oo Khaliif Suudi la odhan jiray, waa dhintay, Allah u naxariisto, ayaa waxaa caado u ahayd, war meeshii hebel ma tagtay? Ha, muxuu hebel yidhi? Saa iyo saasuu ujeeday, ilaa saasuu ujeedaaye. War aninba caqli baan leehay, anaa fasiran doona. Wuxuu yidhi ii sheeg. Anba caqli baan leeyahay, wuxuu yidhi uun ii sheeg. Soo warkaas soo saxa maaha?
Sax wey.
Dee anigu wadaadkan maxaa uga baahanay? Waxaan uga baahan inuu yidhaahdo Ilaahay saasuu kuleeyahay bas. Soo ma garanaysa? Rasuulkaasuu kuleeyahay alayh salatu salaam bas. Wax looga baahan anigu.
Haddii marka fahamka uu fahmay kitaabka iyo sunnada rasuulka uu ii waadixiyo, sidii Imaam Shaafici, Allah Ilaahay muxuu ahaa janna firdowsa geey, ayuu iyagu ay dadaali jireen, oy odhan jireen: "Idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi." Waa dhici kartaa inaan khaldame eh, haddii hadalkan ku sheegay ee aan ka sheegay xadiidkaas uu khalad noqdo oo xadiid kale aada hesho oo ra'yigayga khilaafsan, ra'yigayga tuur oo xadiidka qaado. Wakaa ninka sheekha loo baahan yahay, soma garanaysa? Ka sheekha loo baahan yahay kaa wey. Laakiin wadaad odhanaya anaa idhi, sida baabuurtao kale, nin baa laga sheegay anaa gadhay baabuur, yani baabuur ba waxaa ayuu gatay, markaasuu isagoon laysan lahayn, waxba lahayn buu ayuu iska kaxaystay. Saa leeyahay, sheekh keen bal documentska, anaa gadhay xalaali. Nin Sacuudi lacagkaas yiri anaa soo gatay bu, maba ogaba in looga baahan yahay. War cilmigu wuxuu u baahan yahay, waxaa la rabaa anaa gadhay maaha, anaa tegay Qaahiro oo laba koorsoo cariga soo akhristay maaha. Waxaa weeyaan ninkii baabuur kaxaynaya London, nin buu u tagaa, wuu tababaraa ilaa uu ka baaso. Sax walaa ikhwaan? Ninkii cilmigan baranaya waa inuu sheekh u tagaa oo ka bartaa wey. Sheekha runtaana wuxuu ku odhan doonaa uun aayaddan saasay leedahay, xadiidkan saasuu leeyahay. Haddii lacalla ra'yigaas aan kuu sheegay ee aayadda kaga sheegay wax khilaafsan aad aragto mustaqbalka oo khilaafsan warkayga, aayadda qaado oo ha qaadanin maxay hadalkayga ha qaadanin. Saasuu yihi mogta markii uu ka yimid Ciraaq Imaam Shaafici raxmat ullah caleyh raxmatan waasica, oo uu yimid meesha la yidhaahdo isheeg Masar, ayaa wuxuu helay axaadiis fara badan. Dabeedna madhabkiisii hore qadiimka ah buu wax ka bedelay, kulligii ma bedelay, xoogaa buu ka bedelay oo xadiidkii waafaqsan xadiidkii saxda ahayd. Qaarna wuu mooday in ay uu khaldamay markii hore, oo culimmadii sii waxay yidhaahdeen kii hore ayaa ka saxsan tuu dambe ee ku qancay. Bal eeg, isagaa la saxahaya, ila isagaa yidhi saxe. Markaasu wuxuu yidhi ba ayuha annaas, hada kalaami, dad yahow, kani waa kalaamkaygii. Anigu waxaan is idhi dadka u fududee axaadiista weeyaan. Fain aradtum an tacmaluu bihi, haddaad dabacdaan inaad ku camal fashaan, facriduuhu cala alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada u bandhiga, u eega, the microscope, the quality control. Soomiya muxuu ahaa nimankiina ka shaqeeya warshadaha, marka alaabta la sameeyo qaar baa xagga taagan oo fiirin productigii inuu waafaqsan yahay sidii asalka ahayd. Kii aan waafaqsanayn waa laga saara, soo ogid. Waayo quality controlka diinta marka waa qur-aankii sunnada wey, alayh salatu wasalaam. War kastood sheegto waa in la mariyaa iskaankaas qur-aanka iyo sunnada. Hadduu waafaqo, maa sha Allah wey. Hadduu khilaafsanada waa laga celinaya, quality control waa dhaafi waayo. Facriduuhu cala alkitaabi wasunna, kitaabka u bandhiga. Fain waafaqahumaa, waryaa aliyaa leeyahay, bal u fiirsada muxuu sheekha hadalkiisa. Hadduu hadalkayga waafaqo qur-aanka iyo sunnada, facmaluu bihi, ku camal fala. Soo ma garanaysa? Wain khaalafahumaa, hadduu khilaafo, facmaluu bihimaa, kitaabka iyo sunnada ku camal falo oo wadribuuhu curda alxaa'id, daaqada ka tuura, derbigaa ka tuura. Waa hadalkiisa wuxuu leeyahy Allah. Marka masaladaasna waa muhiim in la ogaado, waa siday u fahmeen nimanka odayaasha ah, Imaam Shaafici, Imaam Axmed, Imaam Maalik. Soo ma ogidiin Imaam Shaafici inuu khilaafay masaa'il fara badan Imaam Maalik oo sheekhiisii ah? Ma ixtiraamin ma la leeyahay? Haddaan hadda wiil baro wax oo intuu dadaalo uu ogaado inaan 10 mas'alo ku khaldanahay oo uu kitaab ka qoro, ma inaan ku xanaaqaa? Hore anaa wax ku baray, maxaad ii khilaftay ma la leeyahay? Laa ya sheekh, waa inaad ku mahadisaa, khayr Allah ku siiyo, waan khaldamay, astaqfir Allah, inaan dhaawo. Billahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma waxamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.